Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan isxasuusinaynaa nicmada aan ku jirno iyo siday u baahan tahay inaan ilaalinno. Ilahay wuxuuna siiyey nicmat lamni, waa nicmo qaali ah oo u baahan ilaalinteeda, laakiin maalinta la waayo ayaa la dareemayaa. Waana mas-uuliyad dhammaan dadka ka wada saaran, qof walba inuu ilaaliyo dhinaciisa, inuu ka ilaaliyo wanaagga iyo wax islaaxinta. Marka wixii in hareeraha laga joogo oo la ilaaliyo nicmooyinka Ilaahayna siiyey sidii loo xifdii lahaa. Marka khilaafaadka iyo ismaandhaafka mar walba dhacaya waxay u baahan tahay in dhinaca khayrka iyo wanaagga iyo islaaxinta in la isugu tago. Waad ogtihiin baryahan dambe waxaa soo kordhay khilaafaad fara badan baa inagu soo kordhay. Khilaafaadkaasi ha noqdo khilaafaad siyaasi ah oo siyaasaddii marka waxa weeye ay noqotay arrin aada u dhib badan. Waxyaabaha inagu soo kordhay waxaa ka mid ah in dhulkii la isku wada haysto oo dadkii ay ku kala bixi laayihiin. Marka waxa weeye dhul lagu kala bixi laaya dhul oo wixii la odhan jiray malaa ku qabso ku qadi maysid ay meel walba ka jirto, oo laga yaaba waxa weeye jagooyinka in xataa intaasoo fayl nin walba uu haysto. Waa masaakil iyo masaa'ib weeyi. Marka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dabba ilaykum daa'u lumami min qablikum. Waxaa idin soo galay buuhi, idin soo gurguurtay cudurradii ku dhici jiray ummadihii idinka horreeyey, oo maxay ahaayeen? Waa alxasadu waalbaqdaa. Waa xasad, xasad iyo albaqdaa. Xasadku waa adigoo qofka de wixii Ilaahay siiye ku xasda, wixii Ilaahay siiye nicmo ah ku xasda, ama cilmi ha noqoto ama caqli ha noqoto ama adduun ha noqoto, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dhaqaale uu siiyey, ama madaxtinimo iyo waxa weeye maaragtay mansab ha noqoto, in lagu xasdo qofka de wixii Ilaahay siiyey marka waa wax xun. Marka xasadkaasaa idin soo galay ba ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iyo walbaqdaa, nacaybsho iyo cadho. Dadkiibaa waxay isugu wada cadhoonayaan waxyaabaha maanta dhacaya oo khilaafaadka weliba shakhsiga ah. Wixii qof laba qof isku hayeen baa reere laga dhigayaa. Marka waa dhaqankii Carabta ayaan ku soo noqonay, jaahiliyadii Carabtu qabla alislaam waxay ahaayeen qofku si yani mar hadduu reerka ka tirsan yahay, ama gar ha ku joogo ama gardarra ha ku joogee, mar walba in la isgarab taago. Marka waxaa meesha ka baxday unsur akhaaka daaliman aw madluumantii nebigu markaa uu tahdiibiyey ou yidhi hadduu walaalkaa gar daran yahay u gargaar, haddii laga gardaran yahayna u gargaar. Oo sideen ugu gargaarna? Haddii uu gardaran yahay waad qabanaysaan buri nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo gardarrada ayaad ka qabanaysaan. Baynamaa Carabtii hore qabla alislaam ay ahaayeen ina qofka xataa hadduu gardaran yahay la isgarab taaga uun. Marka tii baanu soo noqonnay. Waa musiibo, waa musiibo weyn. Qofkii oo gardaran oon cidi qabanayn oo waad gar daran tahay la odhanayn oo ree hebel ma yahay la leeyahay. Marka haddaan ree hebel nahay arrintaa waxa weeye ma ogolin un la leeyahay, ma ogolin. War biloo gardaraaba horta maad weydiisid.
Waxyaabo la yaab la weeye. Waa arrin shaksi, qof wax laba qof ka dhaxeeya oo si dhib yar ku dhammaan lahaa haddii sida dhinaca fiican yani waxa weeye markaa laga galo oo labadaa qof waxa weeye loo eego wixii cadaalada ama dee sidii diintu ina fartay islaaxii, islaax daatu bayn dhammaan lahayd baa laga dhigayaa, xamaasad qabiil baa la gelinayaa. Marka waa dhibaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xasadka iyo xiqdiga iyo cadhadaas iyo xumaantaasaa idinsoo gashuu yidhi. Waxaana waa dhaqankii ummadihii hore, waxa weeye waa wixii yani waa dhaqankii diin la'aanta weeye. Markaasaa wuxuu yidhi cadhada ma idiin sheegaa? Dee cadhadu waxay xiirtaa buu yidhi diinta, yani alxasad walbaqdaa ama baqduhu wuxuu xiiraa buu yidhi diinta e waa xaaliquu yidhi. Horta waa xaaliqa oo way xiirtaa buu yidhi, way tirtirtaa. Oo maxay tirtaa? Dee tinka ma tirtee, diintay tirtirtaa, qofka diintay ka baabi'isaa buu yidhi, qofka diintiisiibay ka tirtaa buu yidhi. Waxyaabaha noocaasi qofku hadduu dhaqankii jaahiliyada u noqdo diintii buu ka tegayaa. Waayo haddii waxa weeye diinta loo noqon waayo dee markaa jahli baa loo noqonayaa. Alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum fowqa riqaaba bacdintii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War dabaday kufaar ha u noqonina, kufaar oo badhba barhka kale uu qoorta ka jaro, taa ha u noqonin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa in dee la iska dilo waa arrin khatara weeye. Inuu qof muslima qofku badheedh u dilo waa halis. Marka maanta dilkii wuu iska fududaaday. Marka yani waxaa lagu dilayaa waxaan macnaba lahayn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi marka qofku hadduu yani diinta yani qofku intaa hore diintiisa wuxuu kaga sugan yahay buui waasacnimo, yani diintiisa waxay siisay fursad bay siisay iyo waasac uu qofku siduu doono markaa yani diinta ugu dhaqmo, uu iska dhex mushaaxo diinta. Markaa waxa weeye ballaadhkeeda iyo samxadeeda. Laakiin maalintuu dhagaroobo, maalintuu dhiig muslim galo, diintu cidhidhi bay gelinaysaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulkuna cidhidhi buu ku noqonayaa. Marka dhagartu waa musiibo. Tii baa maanta waad mooddaa inay fududdahay, laakiin qofku maalintaasunbuu kartaa. Allah inaga badbaadiye, waa musiibo weeyaan. Waxa aad yani wax looga xumaada ah oo laga naxa ah, innagoo maanta waxa keliya aan ku faanno oon ummadaha ugu faanno oo ummaduhu inoogu soo hiloodaan oo meel walba laga yimaado oo magaaladii Boorama waxa weeye cid walba i gaadhsii tidhaa, in haddana waxaasi ka dhacaan waa wax aan marna la aqbali karin. Oo marka haddii dee waxa weeye waxa ay sii socdaan, yaa wax lagu yeelaya talow? Hadday dhibaatadan iyo khilaafkan iyo dagaaladan iyo dilku sii socdo, talow yaa wax la yeelayaa? Dee adaa wax isyeelaya. Waxa wax isyeelaya waa iyo waa reer Boorama, cid kale maaha. Marka wixii ummadda aan kaga duwanayn waxay ahayd deganaanshaha iyo maxay nabadgelyada iyo dadkoo la soo dhoweeyo, dhibaatada oo waxa weeye laga hortegay ahayd. Laakiin tii haddaan ilaalin weyno, waxaan filayaa markaa inay dhibaato weyn noqon doonto, inaan ku khasaari doonno. Ilaahay nagama yeele eh, laakiin inta caqliga ina fikirta weeyaan in qofku si caqliya oo diini ah oo alla ka cabsi ah oo mustaqbalka uu fiirinaya inuu fikiro weeyaan. Maaha meel gaaban inuu ka fikiro iyo ree hebel iska celi maaha taas. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo khamiisa, wuxuu yidhi albaabada jannadaa la furaa buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Albaabada jannada ayaa la furaa buu yidhi. Marka laakiin labo looma furo.
Yani dadka muslimiinta acmaashooda albaabada jannada loo furaa, albaabadaa loo furaa, Ilahay xaggiisaa loo bandhigaa. Laakiin laba qof looma kor yeelo xagga Ilaahay, loomana furo jannada. Waa laba ay xumaani ka dhaxayso, laba ay shaxnaa ka dhaxayso. Shaxnaa waxa weye waa khilaaf iyo xumaan iyo cadho ay ka dhaxayso, labadaa looma furo buuri Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa malaa'igta lagu odhanayaa buuri Nebigu: unduruu xataa yastalixaa, u kaadiya labadaas ilaa ay ka heshiinayaan. Camalkooda ha kor yeelina, jannada ha u furina ilaa ay ka heshiinayaan labadaa reer baa la odhanayaa. Labadaa reer ilaa ay ka heshiinayaan camalkooda lama kor yeelayo. Ilaan afraad maa waxa laga hadlayay, laba qof oo keliya ma aha. Reerku hadduu isku raaco dulmiga, camalkiisii xagga Ilaahay uu ka heli lahaa wanaaggii iyo waxa weeye khayrkii ayaa baaba'aya. Maha ciyaar ciyaar, wuxuu aakhiradii baa baaba'aysa. Reer dhan oo aakhiradiisi baabaday ka waran oo isqaban waayey. Ilaan Ilahay wuxuu yihi: alaysa minkum rajul rashiid? War wax caqli muna idinku jirin? Nabiyullaahi Luut, alaysa minkum rajul, war caqli maydaan lahayn? Wax seed u dhaqmaysaan? Waa maxay dhaqankan dabagedisan ee madaxa u rogan? Dee aakhirana waa la seegi. Marka aakhira seeg iyo adduunye seeg unbaa dhici. Marka waa arrin khatara. Marka waxay u baahan tahay arrintaa in laga dadaalo oo khilaafaadka maanta jira ee ay qori gaadhay, qori heer qori la qaato oo la jabhadeeyo oo la isdila ay naga gaadhay, in wax laga qabto. Arrin khatara weeyaan, arrin khatara weya, lama sahlado. Islaax bay u baahan tahay in ummadoo dhani u degdegto oo sidii waxa weeye arrintaa wax looga qaban lahaa khilaafaadkaas bay u baahan tahay. Ilaahayna Qur-aanka waa kii ku lahaa: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. War dadka mu'miniintii waa walaale ee wanaag iyo khayr ka dhex rida oo wanaajiya wixii ka dhexeeya, islaax ka shaqeeya. War khilaafaadka dejiya oo sulxi iyo wanaag, meeshii khilaafka iyo dhibtu ka jirtay wanaag iyo heshiis ku bedela, ilaa dadku waa dad walaaleehe. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. War walaalihiin wanaajiya wixii ka dhaxeeya si la idinku naxariisto. Eeg, haddii la islaaxin waayo khilaafaadka, naxariisi ma jirayso. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada, war dhexdiina wanaag iyo waxa weye islaax ka shaqeeya. Marka waa arrin weyn wey arrintu, ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ma aha, wax la eegi kara ma aha, wax qofku odhan kara aniga ma khusaysa maaha. Waxa weeye nicmadaas aan ku jirno in la ilaashay u baahan tahay. Nicmatu matar baa Ilaahayna siiyey, barwaaqaan ku jirnaa, nabadgelyaan ku seexanaynaa, aan ku soo toosaynaa, nabadgelyaa waxa weeye aan ku tegaynaa meel walba, waa layna kamanayaa. Wallahi nin baa wuxuu igu yidhi maalin aan baabuur soo wada raacnay oon Hargeysa ka nimid, nin askari ah oo Gebiley iyo Kalabay dhexdeeda taagnaa meel cidlaa oo qori sita, anagoo baabuur la socono yidhi: war qaada, waan buuxnaa bal waa la iska dhaafay. Markaasuu iska socduu yidhi. Nin Muqdisho keed baa wuxuu yidhi: waryaadaheen, war nicmadaad haysataan lama haye, alxamdulilahi dhahu yidhi. Ma askari qori sita oo meel cidla a taagan unbaa iska keen daayuu yidhi. Wallaahi haddii maanta koonfuran joogi lahayn, intuu inaga dhaadhiciyo iyo isagu kaxaysan lahaa buu yidhi, ama ina laayo. Dee nicmada marka la haysto lama dareemo. Nicmaan haysanaa, alxamdu lilah, laakiin waxyaabo yar yaro oon qaban karno oo cid walba ka shaqayn karto, mas-uuliyad ina wasaarana, inaynu nicmadaa ku baabi'ino, arrin la inaga aqbali kara maaha. Cidina inagama siisanayso, wallaahina cidi inaga aqbalaynin. In waxaasi Boorama ka dhacdo oo maalin walba khilaaf ka dhaco oo maalin walba miidiyaha la isku weeraro oo halkaa la isku caayo oo siyaasad lagu wareero oo dadkii lagu kala jebiyo oo anaa ree hebela, war kursiga qof baa iskale oo ku fadhiisani, Maxaad isku warin adiga? Maxaad reer uga dhigi kursiga? Hal qof baa iska leh. Hadduu helina ha helo, haddii kalena iska daayo. Muxuu kugu qaban hadduu kursi helo? Waxba kuguma qabanayo, waa halkiisuu iska fadhiisanaya. Muxuu kuu dhisi? Intaasoo qof baa marka waxa weeye kursi ku fadhi, maxay inoo qabteen? Maxaynu isku wareerinaynaa? War si degan waxa weeye arrimaha loo wado, xamaasadna ha laga daayo. Kii ama kursi ku fadhiista isaga carruurtiisa waxa weeye markaa waa ku biishanaya, wax alla wuxuu kuu soo kordhin male haba yaraatee. Marka yaynaan ku wareerin waxyaabaha noocaasa, yaynaan ku kala qaybsamin, yaynaan xumaan iyo xiqdi ku kala qaadin. Ummaddan dhulka isku haysatana Ilaahay intoo laga cabsado, dadka xilka ay saaran yahay, ilaan dad baa u xil saaran dhulka si cadaalad ha ku kala saareen. Iminka maalin dhaweed jaga halkaa la dhisaya baan soo maray. Anugu waxyaaba baan nii sheegay hadda aan arkay. Jagadii oo la dhisayaan soo maray maalin gelinkeedii hore. Meelaha markii dhowr saaca ka soo wareegeenna waaba la isku haystaa. War maxaa dhaco? Saddex fayl baa lala yimid, saddex fayl oo anaal iyo anaale waa jago. Yaa siiyey saddexda fayl? Ilaahay laga cabsada soo maaha? Marka haddii waxa weye dadkii waxa la isku dilayo, dee in inaga laftigeennu aan ku eegna maahe, war dadkan kala hagaajiya in la idhaa weeye. Innigaa isku diray dadkan, inniga isku dilaya ee kala hagaajiya. Waxay dowlad leedahay dowlad baa iskale ee inay dadka uga habrata maaha. Hadday dowlad wax leedahay oo dhul leedahay, wixii dad leeyahayna dad baa iskale. In qof walba waxa la yidhi wixiisa la siiyey soo maaha? Cadaaladdu hadday shaqayn weydo markaa dee xumaanun bay ku dambayn doontaa ummadda dhexdooda. Haddii cadaalad laga waayo ummadda, markaa waxa weeye dhibaatoon baa ka dhex dhici. Marka cadaaladdii baa meesha maqan. Marka wax walba way fasahaadeene, dee bulshaday ku xidhan tahay. Waxa weye bulshadu hadday iska dayso wax kasta oo socda, haddii laga hadli waayo, dee qofku waxa weeye markaa wuxuu doonu samaynaya. Haddaad odhan weyda waar waxaas uu qaldan yahay, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, ummaddayda markaa hadday aragta buu ihi qof wax qarribaya oy odhan weyda waar waad kharribanta, waxbaad xumaynaysaa, ka joogso, ummadda waa u dhammaatuu yidhi, khalaas. Haddii qofkii mufsidka wax fasahaadinayey ee wax xumaynaya laga joojin waayo, ummaddaas waa u dhammaatay, wax qiima a male ilaah agtiisa, waxba kuma le. Marka aan isdaba qabanno, waan dhownay hadda wax waa qaban karnaaye, aan isdaba qabanno. Kii meel la geynayana ku hagaagsan ha la geeyo. Yaan ree hebel la odhanaya war maxaad noo qabanaysaa ha la yidhaha. Horta maxaad qabanaysa ummadda, maxaad u qabanay? War ma adigaa meel, war ma adigaa wax qaban ha la yidhaa. War ma adiga? Markaas suldaan baa la odhan, moog tahay. War suldaannimadana waa in la fiiriyaa. Suldaanku waa kii de haddaad ku dib jira suldaan ka dhigto, dee soo berri markaa dibjirnimo un kugu samayn maayo. Ka suldaanka waa in la eegaa, ka caaqilka waa in ka laga dhigaya. Waxaan waa in shuruudo ay leedahay. Ka meel tegaya xafiis loo dhiibaya waa in la eegaa. War waxan ma ku habboon yahay? Kuf ma u yahay? Ma ka soo bixi karaa? Aqoontiisii ma leeyahay? Ummadda wax ma u qaban karaa? Mise waa nin shaqo tegaya oo wax alla wuxuu arkaba markaa jeeb ku shubanaya? Haddaan dee qof aan waxba qabanayn geedna, innagaa kharibane. Yaynaan dadka cananyayna iswareerinin. Innagaa khariban, bulshadaa khariban. Cidday geynayso waa inay iyadu wax iska weydiisay ahayd, maaha ree hebel, ree hebel. Haddaan ree hebeluun ku geyno, dee innagaa wax iskharibayna. Muxuu kuu qabtay marka haddaad ree hebel ku geyso? Waxba kuuma qaban dee. Dadkii kalena waad ku qor, adna waad iskharibtay. Ilahay agtiisana marka waa lagu weydiin doonaa, Ilahay hortiisa waxa lagu war maxaad kan meesha u geysay? Waa mas-uuliya amaam Allah. Marka Allah aan ka cabsanno, Ilaahayna waafajiyo khayrka, dadkeennana aan u gurmano, yaynaan ka aamusin. Qof walooba yani waxa weeye mustawahaad leedahay iyo heerka aad joogto wax ku qabo, kii odaya iyo kii mutacalima iyo kii siyaasiya. War khayrka aan isku kaashanno, war wanaagga aan isku kaashanno, war horumarka aan isku kaashanno. Yaynaan horumarkeenna cadilin. Horumar baynu ku soconnay, yaynaan iska cadilin. Wallahi waan iscadilaynaa saan u soconno. Haddaan qoryo qaadanno oon hadadalno, ummaddu inaga yaabto, innaga unbaa iscadili. Waddadaasna waa iska joogsan. 100 jeer baan sheegaynaa. Maxaa yaa faa'iidaya marka hadday waddada iska joogsato? War yaa khasaaray? Jidkaa maanta Jibuuti la gaadhsiinayay ee halkaa Etoobiya ku xidhaysa hadday joogsato, yaa khasaare ku qaba? Dee inagaa ku qaba, innagaa ku qabna, dhali jiilkanaa ku khasaari doona. Arrimaha in laga fikira, wax meesha ay nabadgelya ka jirta wax laga sameeyaa. Hadda waxaa la odhan doonaa gobolkay nabad ma aha.
Dahayadii kuma imanaysa marka adaa yaqaana saad wax odhanayso. Marka runta aan isku sheegno. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.